Ganacsato iyo culimaaudiin ayaa waxay hadhimo sharafeed ku maamuseen guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo ay ku ammaanayeen waxqabadkii uu ka hirgeliyey gobolka intii uu joogay gobolka Maroodijeex. Madax dhaqameedkii, culimaaudiintii iyo ganacsatadii soo agaasintay kulankan qadasharafta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadkii uu guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, uu ka hirgeliyey gobolka intii uu joogay gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex calaamado badan kuguma xamanayaan, macsi kuguma xamanayaan, laaluushna lagugu xaman maayo, ballankana lagugu xaman maayo, cibaado xumana lagugu xaman maayo.
Runtii Jaamac shaqadaa munaasib buu ku ahaa, waanu ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdaa, insha Allahu tacaala ragga qarankana u sii shaqayn doona ee sii horumarin doona ayuu noqon doonaa.
Guddoomiye, wax badan oo wanaagsan baadna bartay, sunno wanaagsan baad nooga tagtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad ka sii dalcdo, ka sii wanaagsan aad tagto.
Management garayntiisii iyo maamulkiisii iyo taladiisii iyo kalsoonidii lagu qabay Jaamac ayaa waxay keentay in wax badan ku bogsadaan oo wax badan lagu fardaamiyo. Dad muddo dheer kala bixi waayey oo wax midqaala darrata isku haystay ayuu Jaamac ku guulaystay in uu kala saaro.
Xaaji Axmed waanu wada shaqaynay. Arrinta 17 sannadood socotay ee shan barasaab uga horreeyeen ee mid waliba isagoo halkii taagan uu ka yimi, waxa uu ku dhammeeyey isagaa kuma lahaa, annana waa la soconno, waxaanu ku dhammaynay 2 habeen iyo 2 maalmood.
Runtii wuxuu nin shaqadiisa ka adag, anugu saaxiib dhow baanu ahayn. 12-ka habeenimo haddaan u baahdo waan heli jiray, iska daa maaline. Shaqadaan u diray aanu wada qabanidhaa, hawsha aynu qabananaa si wanaagsan oo kartii ku jirto oo ay daacadnimo ku jirto oo ay lilaahinimo ku jirto ayaanu wada qaban jirnay.
Jaamac sidaa awgeed ayaa aqoontii aanu lahaabaan maalintaa anugu ammaantiisa sii sheegoon ka warbixiyey, laakiin maanta waxaan mahadnaqayaa uun inta maanta baratay umaan leeyahay uun asxanto asxanto magaad nala baratay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ganacsatada, culimaaudiinta iyo salaadiintan qadasharafta ku maamusay.
Waxaynu mahadnaqaynaa Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo munaasibadan qiimaha badan inoo sameeyey iyo mudanka iyo marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Runtii waa Ilaahay mahadii oo waa wax lagu farxo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa bulshadii reer Maroodi Jeex ee 4ta sannadood waxayna ka dhiman yihiin aan guddoomiyaha u ahaa, maanta inaan xilkii wareejiyey anagoo isjecel oo runtii meeshii aan tagaba qofkii aan iska soo horbaxno, mid anugu wejigiisa aan garanayo iyo mid aanan wejigiisa garanaynba runtii ay ii mahadnaqayaan. Waa Ilaahay baa mahaddaa iska.